Diyaaradahan waa noocan bilaa duuliyaha ah ama loo yaqaano droneska. Sida la sheegayo, xagga Yemen bay noogu yimaadeen. Runtii waa ayaan daro inaynu dhex galay oo Soomaaliya ay kusoo fidaysa wax la yidhaha proxy war ama dagaal lasoo xawilay ama xarbul wakaala, laakiin Puntland mar walbaba way ka feejignayd arrimahaas.
Puntland oo qabatay diyaarado daroon ah, shaki ku geedaaman Villa Soomaaliya kadib hubkii Cabudwaaq iyo diyaaradda Puntland lagu qabtay. Muuse Biixi oo u jawaabay Xasan Sheekh iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Puntland ayaa qabatay diyaarado daroon ah xilli arrintan shaki weyn ay ku geedaaman tahay, taasoo la xiriira in dhanka Villa Soomaaliya ay wax ka og tahay hubka lagu qabtay deegaanada maamulka Puntland. Diyaarado daroon ah iyo hub kale oo culus kuna cusub Soomaaliya ayay qabteen ciidanka amniga, waxaana dhowaan arrintan ka hadlay hay-adaha fadhigoodu yahay ee Xalane, kuwaas oo sheegay inay suuragal tahay in kooxda Shabaab weeraro daroona ay geysan karto xilli walba, taas oo mar kale shakigan bannaanka u soo saartay. Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen xubno ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin Shabaab iyo hub cusub oo Soomaaliya ku cusub oo la sheegay inay wadeen ragga gacanta lagu dhigay. Xubnahan oo gaaraya ilaa 7 qofood oo ciidamada ammaanku sheegeen inay gacanta ku hayaan diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, gaar ahaan nooca isqarxiya ee loo yaqaano kamikaze. Dadkan laga shakisan yahay ayaa lasoo qabtay kadib markii la helay xog ciidan oo ah in ay hubsidaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan madaxda ciidamada ammaanka ee Puntland oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo warbaahintana loo isticmaalo. Diyaaradahaas bilaaduuliyaha ah oo Yemen aada looga isticmaalo ayaa la aaminsan yahay in Puntland ay kasoo galeen dhanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana xilliga la qabanayay loo sii waday magaalada Gaalkacyo. Sarkaalkaasi ka tirsan madaxda ciidanka Puntland wuxuu intaasi ku daray in diyaaradaha iyo dhowr qof oo sidey lagu qabtay inta u dhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo xilli ay rabeen in dhinaca koonfurta Soomaaliya ay usoo weecdaan. Markii aan dabagal ku sameynay kadib, waxaan gacanta kusoo dhignay tiro kale oo ah dad looga shakisan yahay inay faldambiyeedkan ku lug lahaayeen, ayuu yidhi sarkaalkan la hadlay warbaahinta. Diyaaradaha bilaaduuliyaha ah oo tiradooda lagu sheegay 5 diyaaradood waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka amniga ee Puntland, waxayna sheegeen in sidoo kale ay gacanta ku hayaan 7da qofood ee la tuhunsan yahay inay hubkaasi ee wadeen, kuwaas oo baaritaan hadda lagu wado, sida hay-adaha amniga Puntland ay noo xaqiijiyeen. Sarkaalka ka tirsan madaxda ciidanka Puntland faahfaahin kama uusan bixin baaritaanka. Haddaba maxaynu ka naqaanaa droniska isqarxiya ee loo yaqaano kamikaze ee hadda gacanta ku dhigeen ciidanka amniga ee Puntland? Saameyn intee la egsa ayay ku yeelan karaan amniga dalka haddii ay gacanta u galaan kooxda Shabaab? Diyaaradaha noocan ah waa kuwo ku cusub goobaha dagaalka, waxaana hadda aada u isticmaala Ruushka, Ukraine iyo Xuutiyiinta Yemen. Inkasta ay jiraan dalal iyo kooxo haysta, waxaa dalalka haysta ama samaystay ka mid ah Israel, Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan. Waa diyaarado xajmi ahaan yar, xawaarahoodu gaabiyo, joogga ay ku duulaanna uu yahay mid aan la arki karin, masaafo ahaanna duuli karaa meylal badan, waxayna sidaan qaraxyo waaweyn, waxayna awood u leeyihiin inay ka dhuntaan raadaarka oo uusan marnaba soo qaban. Waxa ay dul heehaabaan bartilmaameedka, marka la cayimo bartilmaameedkana way ku dhacaan, iyadoo qaraxyadana ay burburinayaan bartilmaameedka. Waxaa kale oo loo yaqaanaa daroonta isburburisa ama isqarxisa, taasoo ah waxyaabihii ay ka digayeen Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ku sugan Xalane. Haddii gacanta u geli lahaayeen Shabaabna dhibaatooyin xooggan ay ka dhalan lahayd. Waxaa inta badan loo isticmaalaa inay ka tallaabaan safka hore ee dagaalka oo ay gadaal cadowga uga yimaadaan, ayna halkaa ka geystaan khasaaro culus. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in lagu weeraro gaadiidka iyo bartaliska ciidanka, sida dadka quburada ah ay qabaan. Diyaaradahan ayaa la aaminsan yahay in dhinaca Yemen ay kasoo galeen Soomaaliya, islamarkaana ay u socdeen dhanka Shabaab, sida ciidamada amniguba ay inoo xaqiijiyeen.
Dhinaca Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe weli kama aysan hadlin diyaaradahan daroonka iyo hubkan halista ah ay gacanta ku dhigeen ciidanka amniga Puntland, xilli dowladda dhexe ay awood u leedahay xakameynta qulqulka hubka ee kasoo gudbaya xuduudaha dalkeenna. Waxaana hadda dowladdu ay ku guuldareystay inay xakameyso arrimahaasi, maadaama ay ka mid ahaayeen waxyaabihii cunaqabateynta loo qaaday Soomaaliya in dowladda awood buuxda ay u yeelato xakameynta iyo sidoo kale ka hortagga qulqulka hubka ee kasoo tallaabaya xuduudaha waddanka. Aamusnaanta Villa Soomaaliya waxay mar kale shaki weyn ku abuurtay dhanka Puntland oo aaminsan in ay wax ka og yihiin hubkan culus ee ku socday dhanka gobolada koonfureed iyo deegaanada Shabaab ay joogaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleysatay dhammaadkii sanadkii hore in la qaado xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya, waxay hadda u muuqataa in weli aysan haynin qorshe cayiman oo looga hortegayo qulqulka hubka ee soo gelaya gudaha dalkan Soomaaliya, taasoo ay ka dhalan karto saameyn taban iyo mid togan oo amniga dalkeenna ah. Waxaana dowladda haddii ay sii aamusnaato hadalkeeda ay mar kale shaki weyn ku abuuri kartaa Puntland oo hadda iyadoo u muuqata in amnigeeda si gaara ay u maamulanayso. Dhinaca kalena, Muuse Biixi ayaa u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka hadlay arrimo culus oo la xiriira khilaafka labada dhinac iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ay qaaday ee lagu xakameynayay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fartay shirkadaha iyo xawaaladaha ka shaqeeya Somaliland in ay adeegooda ku bixiyaan magaca Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo inuu cunaqabateeyo Somaliland, isagoo sheegay inaysan marnaba gudaha Somaliland ka dhaqangelaynin amarada noocaasi ah ee ka soo baxa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Biixi oo hadal ka jeedinayay munaasabad ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in go-aanka xawaaladaha lagaga joojinayo isticmaalka magaca Somaliland aanu socon doonin, isagoo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Talaxumada koowaad waxa weeye madaxweynaha Xamar jooga, isaga oo Xamar aan gurigiisa ka xukumin oo meel walba ajanabi u ilaalinayaan, ayuu waxa uu meel walba soo saarayaa waraaqo uu leeyahay Somaliland diyaaraday ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi oo arrimahan ka hadlay. Wuxuu intaasi kusii daray naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo, taasoo uula jeedo in Xasan amniga maamulkiisa ama dowladda uu ka shaqayn layahay, Somalilandna uusan awood u lahayn, sida hadalka uu u dhigayo Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya aanu ahayn colaad ka timid dadka shacabka ah, laakiin ay tahay mid ka timid koox uu sheegay in ay jar ka tuurayaan Soomaalinimada. Waxa uuna intaasi ku daray in aanay waxba ka qaadi karin Somaliland, islamarkaana ay iska difaacayaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka maamulkiisa, sida hadalka uu dhigay Muuse Biixi. Hadalka Biixi ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay shirkadaha xawaaladaha, gaar ahaan Dahabshiil, Jubba Express iyo adeega Bayc iyo weliba shirkadaha kale ee la midka u qabatay in magaca Soomaaliya iyo adeeg kasta ku qoraan ugu dambeyn 1da bisha socda ee Sebtembar, haddii aanay dhaqan gelinna gebi ahaanba hawada laga saari doono. Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxaa la faray fulinta amarkan, waxaa la farayaa cid kasta oo ku shaqala inay qabato. Waxayna u muuqataa tallaabadii ugu cuslayd in dowladdu ay ka qaadayso dhanka Somaliland oo hay-adaha iyo shirkadaha dibadda jooga ay isticmaalayaan magac gaara oo Somaliland kana dhigaya dal ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya oo si gaara uga soo baxay amarkan ayaa ku wargelisay shirkadii ama xawaaladii jebisa amarkan in loo tixgelin doono inay si bareera u jebisay amarka dowladda kana soo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.